Kabaha ii baalash maxaa lagu dhahaa Ingiliishka, macalinow?
Soomaaliyaa macalin u noqon jiray macawiista iga dhacday af Ingiriis maku sheegi karta? Buulo wuxuu isku dayayaa kelmad walbo kelmad suu darneed markii xataa aflagaada la weydiiyey Soomaali.
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxaa wey lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa ama aan idin wadaa Teacher Cambuulo ama macalin la yiraahda Cambuulo oo dhankaasi Ingiriiska wixii uu cilmi ama faa'iidaha u leeyahay TikToka dadka ugu faa'iideeya. Su-aalo ay soo weydiinayeen Soomaalida oo aada funny u ah, la yaabna leh, adigana kaa qoslin doona ayaan idin wadaaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ayaa kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "free macalin Cambuulo", maadaama macalinkaas su-aalo jahwareer ah oo aada u la yaab badan la weydiiyey, xorriyadna u baahan yahay. "Free Teacher Cambuulo" noogu soo qor, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Waayahay, aaladda la yihahdo TikTok waa aalad waqtiyo, wejiyo iyo waayo fara badan leh. Dad baa jira wax ku faa'iideeya, dad baa jira qaab qaraaxa wax usoo gala, dad baa jira ku aflagaadooda. Waa meel wejiyo badan waaye. Maanta marka waxaan fiirinaynaa dhankaasi faa'iidada dadka soo gudbiya, dadka wax u faa'iideeya ama maskaxdooda dhisa. Ninka halkaas uga jeedaan Cambuulo baa ugu qoran, waa laga yaabaa nanestis inay tahay Teacher Cambuulo. Marka dhahaynaa Teacher Cambuulo wuxuu soo gudbin jiray ama dadka u faa'iideyn jiray kelmadaha Ingiriiska ah, oraahyada Ingiriiska ah, jumlado Ingiriis ah, sida dadka uu mataqaanaa maskaxdooda uu dhiso ama xagga luuqadda Ingiriiska uga dhiso. Su-aalo marka commentiska inuu lagu soo weydiiyo, asaguna uu kasoo jawaabo ayuu bilowday. Waa halka ay sarta ka qormi doonte. Hadda Soomaali haddaa wax u bilowdid, adduunka kale kelmado faa-iidooyin leba lagu weydiinaya oo culculus, laakiin Soomaali meeshii awaa taqaaneen ama jiiradii awaa taqaaneen bay la aadeen. Bal su-aalaha la yaab kale kaa yaabin doona, wax badanna kaa qoslin doona ee macalinkaas lasoo weydiiyey, dhibaatada faraha badan iyo culeyskana uu ku dareemay inkastoo uu kasoo jawaabay, bal aan isla fiirino. Waayahay, su-aasha koowaad ee la yaabka lahayd ee la weydiiyey waxay ahayd ama waxay u dhaceysay sida tan: kabaha ii baalash maxaa lagu dhahaa? Hadda waa kabaha ii baalash, bal qaabku uga jawaabay aan fiirino.
Kabaha ii baalash maxaa lagu dhahaa Ingiliishka, macalinow? Okay, waxaa is leedahay macalinka kabaha ii baalash luqadda Ingiliishiga ma ku dhihi karo. Dhacdhac. Kabaha ii baalash waxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga "Polish the shoes for me." Dhacdhac.
"Polish the shoes for me." Waa ware horta nin wax bartaa idin haya Soomaaliyey, nin wax bartay baa idin haya. Wax allaala iyo waxaa doontaan keena. "Polish the shoes" waa jawaabtii koowaad ee adkayd ee aan isdhahay alleelehe macalinkaa maanta kuma gudbi doono, madaxuu ka taabtay. Waayahay, Soomaali waa taqaanaa dhanka qabyaaladii aada ugu dheereeyaan, laangaab iyo laandheere bay meel walba la taagan yihiin. Bal laandheere aan ku horumarnay ee markii la weydiiyey la yiri: "Macalin, laandheere maxaa af Ingiriis lagu dhahaa?" Bal qaabka uga jawaab aan isla fiirino.
Laandheere maxaa lagu dhahaa, macalinow, afgaalka? Dhacdhac. Su-aashan waxaa is leedahay macalinka ma keeni karo. Macalinka professor waaye, jaamacad Muqdisho ku taalla uu soo dhameeyey. Okay, markaan rabno inaan dhaho laandheere waaye, luqadda Ingiliishiga waxaa waaye "He is high born." He is high born. Haddaa rabtidna Google waa geli kartaa. Dhacdhac.
"He is high born." Ma anigoo high born ah ba ila sheekeysanaysaa? Macnaha waa marka aa laandheero tahay. War ninkaas waa nin high born ah. Waraa xarfaanta laandheeri halo halo u gooya kelmadaas, maadaama meel walba i taallo. War ninkaa waa nin high born ah dhe, macnaha kor ka gooso. Hadda kadib markii laandheeri aan wax saraakiisha, ninkaa nin high born ah waaye, macnaha oo banaanka yaallo. Ninkaa waa nin laandheera ah waaye. Waayahay, mar haddii laandheero timid.
Laangaabna meesha waa imaanaysaa, ma kala haraan labadaas, waa isdaba socdaan. Dabcan laangaabna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Bal macalin, laangaabna noogu faa'iiday oo noogu xijiyey." Bal muxuu kaga jawaabay? Sii daa.
Laangaabna keen macalinow, kuwa meeshaana gali rabaaye.
Laangaab.
Dhacdhac.
Baa la iska rabaa.
Laangaab luqadda Ingiliishiga waxaa lahaa laangaab, laangaab ku dhalay waxaa waaye he is low born, he is Low born.
Low born.
Shalay waxaan dhahay laandheer, high born, maantana waxaa waaye low born. Su-aashaas waa khafiif, mid ka adag i weydii, brother. Dhacdhac.
Idinka idin taallaa. Low born waa ku salaamay haddaa dhahayd, qofkaas gacana iskula tegaysaa. Macnaha laangaaba waa ku salaamay oo af Ingiriis waaye oo toos ah. Anigoo high born ah iyo adigoo low born ah ma wada doodi karno. Macnaha waa jaa hadeer waxa aan ka sheekeynay iyo waxaas oo dhan waa wada fahmaysaan. Marka baasha laandheere iyo laangaab iyo 17 sana soo isticmaalayseen, high born iyo low born macnaha isticmaala. Nidaamkiina waa kaasaa. Waayahay, aan ka soconno. Macawuustaa iga dhacday ma fahmin oo hees Sharma Boy ahaa bay ka dulrideen. Hadda Soomaali su-aal kama dhamaanayso. Ma anigu su-aasheeda waa soo wataa, macalinka su-aasheeda waa soo wataa, laakiinse marka hore waxaan dhammaynayaa shacabkii su-aalaha soo weydiiyey. Waali ninkii waxaa la yidhi durbaan tunto cilaaq dalbay. Macalinkan asaa inuu su-aalo ka jawaabo bilaabay. Haddii ilaa wasiirka safkuu ku jiraa, su-aashiis waa soo wataa, laakiinse bal macawuusta iga dhacday horta qaabka uga jawaabay aan fiirino. Sii daa.
Macawiista iga dhacday. Dhacdhac. Ardadan waxaan dhahay su-aashaa rabtaan luqadda Ingiliishiga i weydiiya, waa idinkaga jawaabayaa. Ninkan Toya Toya Tuyu wuxuu dhahay macawiista iga dhacday carabka Ingiliish ku dhahay macallin. Waa simple, brother. Waxaa leedahay macawiista iga dhacday ma fahmin, dadka maxay arkeen ma fahmin, waa my lungi fell down. Dhacdhac.
My lungi, lungigaas waa macuusta, macnahaasaan u fahmay. My lungi fell down ma fahmin, I don't understand. Waa wixina waa haysataan, jumlad waa haysataan. Waayahay, su-aasheeda kusoo dhow, macallin. Waxaa kasoo jawaabaysaa, Teacher Cambuul, may maqlaysaa? Waxaa kasoo jawaabaysaa saraakiisha. Saraakiisha waa af Soomaali, waxaan kaa rabaa iyadoo af Ingiriisa. Saraakiisha inta cusub ee nagu soo biirtay, subscribe-ta igu cimaamada. Subscribe waa af Ingiriis, waa kuu fududeeyey, laakiin saraakiisha iyo igu cimaamada lagaa rabaa. Saraakiisha cusub, subscribe igu cimaamada. Teacher Cambuulo, jawaabtu waa kaaga fadhiyaa. Macalinka su-aashaas hala iga gaarsiiyo, asagaa bilaabay, annaga waa ku gabagabay. Qaybtii aflagaadada markaan bilaabanayso, marka kir iyo kud meeqa sanaa maqlaysa? Weligaa ma istiri kir iyo kud af Ingiriisaa jirta? Macnaha waa tanaa iyadoo af Ingiriisa. Kir iyo kud waa lagu faa'iideynaya. Buuggaaga iyo qalinkaaga soo qabso, qoro, sida waa xanaaqsan yahay macalinka.
Kir iyo kut aa lagu dhahay.
Kir iyo kud, macnaha kirish aan kud buu iska dhowniyo.
Dhacdhac.
Haye.
Waxaa is leedahay kiri kut macalinka ma keeni karo, laakiin ninkan waa nin isku kalsoon, brother.
Haye.
Kiri kut luqadda Ingiliishiga way fududahay, laakiin si toos haddaan u dhaho TikTok waa laga xiraa.
Kow.
Saa daraaddeeda waa kuu farsameynaa la socoyaa.
Diyaar.
Kiri kut Ingiliish waxaa ku leedahay fuck off, fuck off. Meesha a aan ka dhigooy ka ka dhiga adiga. Fuck off, meesha a aan ka dhigooy ka ka dhigo. Waa ila
Macnaha aaladaha platformyada lama isticmaali karo kelmadaasoo si toosa loo dhahayo. Sidaas darteed meesha uu fac yidhi, cada meesha ah ka dhiga adiga, offna raacso. Kir iyo kud waa haysataa. 7 sanaa kir iyo kud dhehaysay, ayadoo af Ingiriisana waaba easy. Macnaha facdaas ka dhigo, off macnaha. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabeynayo, aan sii soconno qeybta aflagaadadan ku dhex jirnaayo.
A dhalay ayaa tahay ku dheh.
Haye.
Dhacdhac, brother. Su-aal adeegaa weydiisaa leedahay macalinka, waa yaabi doontaa. A dhalay ayaa tahay luqadda Ingiliishiga waxa waaye son of a bitch.
Waxaan u malinayaa su-aalihiini oo dhammaystiran inaad haysataan. Aflagaado, laandheere, laangaab, wax walba waa laidinkaga jawaabay. Intaan arkina haddeer Teacher Cambuulaha loo tago oo dadka isdhahaya kelmado Soomaaliya oo af Ingiriis aan lagu keeni karin baa jira.
Macalinka ha loo tago, ha lasoo weydiiyo, part two baan kasoo sameynaynaa. Anigana su-aasheedii macalinka ha loo geeyo oo ha kasoo jawaabo. Waayahay, Teacher Cambuulo iyo ardaydiisii waalwaalneed maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya oo aan dul taagnaa. Barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, keliba subscribe.